Salaamaya shacabka reer Jabuuti meel kastaa dunida joogtaanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa 27 Juun, waa maalintii xornimada ah ka qaadateen isticmaalkii Faransiiska. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Jabuuti meel kastaa joogtaanba, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Galabtana barnaamij live baan soo gelayaa, aynu u hambalyaynayna madaxweynaha iyo marwada koowaad iyo shacabka reer Jabuuti, jaarka nahan, saaxiibka nahan, walaalaan nahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan reer Jabuuti meel kastaad joogtaan, halkan igula jirta, xagga igula jirtaan, xagga dhan walba. Waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allahu tacaala nabadda Ilaahay haydin adkeeyo. Quruxdu waxay ku jirtaa nabadda, peace and love waxay ku jirtaa nabadda, nolosha waxay ku jirtaa nabadda. Marka waxaan leeyahay hambalyo, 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 insha Allah.